Sanad guuradii 11aad ee ka soo wareegatay markii la asaasay cisbitaalka carruurta ee Maxamed Aadan Sheekh iyo sidoo kale abaalmarinta shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee cisbitaalkaasi ka howlgala 2023kii ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadaasi mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, xildhibaano ka mid a golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, qaar ka mid a dhakhaatiirta ugu waaweyn geyiga Somaliland iyo mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadalka jeediyay agaasimaha cisbitaalka Maas, waxaana uu ka warramay marxaladihii iyo waayihii uu cisbitaalku soo maray muddada 11ka sano ah, isagoo sheegay inuu maanta taagan yahay halkii ugu wanaagsanayd.
Runtii caawa farxad weyni ah inaad nagala soo qayb gashaan xafladda sanad guurada 11aad ee cusbitaalka Maxamed Aadan Sheekh Maas. Cusbitaalka waxaa la dhisay 2012kii, laakiin waxaas albaabada loo furay 13kii. Waxaa iyaduna farxad weyn caawa inay joogaan Doctor Daniel iyo Doctor Xuseen Xoog oo dhagaxii ugu horreeyey dhigay. Daniel oo magaca Talyaaniga sitaa oo halkuu magaca uu ka soo raacay cusbitaalka, iyo howlwadano kaloo iyaguna Talyaani ahaayoo wakhtigaas joogay, maantana aanay suurtagal ahayn inay la joogaan. Cusbitaalka waxaa lagu bilaabay wakhtigaas laba dhakhtar oo keliya. Caawa waxaan ka xusi doonaa Doctor Maxamed bay nala jooga. Maxamed oo istaag. 11kaa sannadood ba ninkaas. Cusbitaalka waqtigaa waxaa lagu bilaabay outpatient keliya. Marxalado badan buu soo maray, maanta wuu dhammaystiran yahay.
Dhankooda waxaa halkaasi hadal ka jeediyey qaar ka mid ah dhakhaatiirta ugu waaweyn geyiga Somaliland iyo qaar ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha cisbitaalka Maas, waxayna dhammaantood ka warrameen marxaladihii iyo waayihii uu soo maray cisbitaalku, iyagoo mid mid isku dultaagay, islamarkaana sheegay in 11kaa sano uu cisbitaalku sameeyey horumar aad u ballaadhan oo dhanka adeegyada caafimaadka iyo dhanka dhakhaatiirtaba. Dhankooda waxaa halkaasi hadal ka jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, xildhibaan Maxamed Khadar Daahir oo ka mid a golaha wakiilada, maareeyaha wakaalada biyaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, waxayna hambalyo u direen shaqaalaha la abaalmarinayey, iyagoo dhanka kalena hambaliyeeyey sanad guurada 11aad ee cisbitaalka Maas.
Runtii waa mudantiin in laydin maamuso caawo kale, waa mudantihiin ummadda reer Somaliland in laydiin sheego, waa mudantihiin in shacabka Somaliland iyo dhakhaatiirtooda iyo shacabkooduba idinku daydaan. Waxaana rajaynaynaa inagoo dhammaystiran inaannu annaguna halkiina idinku iman doonno, waxna idinka baran doonno, idinkuna hambalyayn doonno shaqada aa qabateen. Waxaa xusud mudan kuwii la joogay maanta waxaa laga yaabaa meelo ka dakhli fiican inay aadeen. Ku dhaliili mayno iyagaba, waa dad waxbartay, inoo soo kacay, innaga ina caawinaya. Laakiin maanta labadoodu waxay ka soo hadheen inay ubadkeennii masaakiinta ahaa, ubadkeennii aan waxba haysan, ubadke weliba dhakhtarkan sida lay sheegay markii hore waxba lagama qaadi jirin, maantana waa bartii, standardkiisuna halkii buu taagan yahay. Wax kale ku dari mayna, waa idiin ducaynaynaa, waxaan idin leenahay Ilaahay dhammaantiin ha idin barakeeyo.
Runtii waxaan u mahadnaqayaa dhakhaatiirta ka shaqaysa cusbitaalka Maas ee dhallinyarta ah dhammaantood, oo annaka markay noo adeegayaan, markay dadkaa danyartaa u adeegayaanba si sharaf leh ugu adeega. Runtii bulsho badanna ay timaado, waayo waad ogtiin maanta qofka taga cisbitaal gaara markay ugu yar tahay waxaa laga yaaba $20, $30 inuu kaga yimaado. Bulshadeenna inta taa awoodaana runtii aad bay u yar tahay. Marka hadday noqoto cisbitaalkan iyo hadday noqoto cisbitaalka guud ee Hargeysaba, runtii bulshada danyartaa badidoodu halkay tagaan waa halkaas. Waan inu wada ogsoonnaa xaqiiqda inta yacni awoodda inay tagaan cisbitaallada privatekii aad bay u yaryahay.
Runtii caawa waxaynu ka markhaati kacaynaa, u dabaaldegaynaa taariikh wanaagsan iyo success story cisbitaalka Maas oo 11 guuradiisii u dabaaldegaya.
Runtii waxaynu aad iyo aad, sidii halkan la sheegay, ugu mahad celinaynaa, ugu ducaynaynaa, Ilaahay uga baryanaa jannadii inuu ka waraabiyo Maxamed Aadan Sheekh, oo ah qofkii lahaa fikirka in cisbitaalkan la aasaaso. Intii kale ee fikirkiisii markii uu geeriyooday qaaday ee saaxiibadiisii Talyaaniga ahaa ee uu inagala joogo Daniele iyo inta kale ee ka nool, iyagana waynu u mahad celinaynaa inay nooleeyeen fikirkaas. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa xilligii la bilaabay oo Wasiir Xuseen joogay, isagana taariikhda qayb weyn buu ku leeyahay, waa ku mahadsan yahay, waana khayr uu shaqaystay iyo wanaag uu Somaliland geliyey. Waxaanu u mahad celinaynaa ciddii dhismihiisa iyo maamulkiisaba ka soo qayb qaadatay. Runtii waxaa qasaba in la xuso Doctor Khadra, oo iyaduna muddo dheer maamulaysa cisbitaalka oo 10 sano ku dhow, iyaduna way mahadsan tahay. Taariikhdeedana waxa weeye waa in la sheego qofka taariikhda uu ku leeyahay cisbitaalka aynu maanta uu muxuu ahaayey sanad guuradiisa u dabaaldegayno.
Laakiin waxaa mudan inaynu maanta xafladeyno, caawa ku xafladeyno isbetelkii la dhisay 11 sano ka hor, standardkiisii inaanu isbedelin, oo ah wax qariiba marka la eego facilitieskeena iyo, maxaan ku dhahdaye, qaabka aynu waxu u shaqayno, inay tahay arrin leh mudnaantiisa leh. Isbetelku miisaaniyad fara badan oo xagga dowladda ah ayaa gasha. Waxaanaan u malaynaya inuu yahay ka koowaad marka la eego kabka la siiyo cusbitaalada. Cusbitalka ugu kabka badan weeye. Runtiina haddii aynaan inagu isku tashan, suuragal ma aha inaynu gacan kale had iyo jeer aynu wax ka sugno oo u baahannahay, laakiin wax joogtaa ma noqonayso. Maadaama aynay joogto ahayn, waktigaynu timaadana inaynu ka faa'iidaysano.
Gabagabadii waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah dhakhaatiirtii ugu wanaagsanaa cisbitaalka Maxamed Aadan Sheekh.